Sanad walba 15-ka bisha Abriil waxaa guud ahaanba Somaliland laga xusaa maalinta dhirta. Haddaba saaka ayaa magaalada Berbera dhismaha cusub ee maamulka gobolka Saaxil waxaa lagu beerayaa 300 oo geed oo ay bixisay wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil, iyada oo la kaashanaysa dowladda hoose ee magaalada Berbera. Munaasabadan dhireynta ah ee lagu soo beegay maalinta 15-ka Abriil ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil, Axmed Jaamac Cali.
Maanta munaasabadda dhirta ee qaran ee heer qaran oo ku beegan 15-ka Abriil 2023. Maanta halkudhageedu waxa weeyaan dhirtu waa huga dhulka, aynu ilaalino dhirta. Waynu naqanaa waxay tahay, maanta ka sheekeyn mayno dhirtu faa'iidada iyo waxyaalaha ino anfacayso. Waxyaalo badan oo ay ka qayb qaadato, sida isbeddelka cimilada oo kale, aad bay uga qayb qaadataa. Marka waa maalin ku suntan qaranka Somaliland in maalinta dhir la beero.
Intaasi kadibna xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay dhirayntu.
Waxaynu ka bilownay oo aynu ku iba furnay xarunta cusub ee gobolka Saaxil, oo xarun cusub ah oo uu maamulkii gobolku ku dhan yahay, in si buuxda loo dhireeyo lagana bilaabo ayaynu ma halkan isugu nimi. Inagama qarsoona dhammaanteen minjo iyo madaxba faa'iidada ay dhirayntu ay leedahay, khaasatan siba inagoo ku nool magaalo cimiladeedu kulushahay. Waa wax diinteennu ina amrayso, dadnimadeennu ina amrayaan in aynu geed beerno. Faa'iidada uu leeyahay deegaanka iyo dadka iyo cimiladana waxa weeye waxaynu isu sheegayno maaha, ajar baynu Ilahay subxana wa tacaala kaga helaynaa. Waa maalmihii khayrka badnaa, camal wanaagsan weeye, waa wax shareecadeennu ina amrayso, qaanuunkeenna iyo nidaamkeenna dawliga hayna amrayo inaynu ba'deenna iyo baradeedaba aynu dhirayno, dhirta aynu ilaalinno, xanaanayno, kobcinno, wixii la dagaalamayana aynu la dagaalanno. Ninka geed la dagaalamay, geed jaraa, waa nin muxuu ahaayey fasahaadiyey arladii, fasahaadiyey weeye, nafgooyey, waa nin nafgooyey weeye.
Barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ayaa isagu soo dhoweeyey in xaruntan cusub ee magaalada Berbera ee maamulka gobolka 300 oo geed lagu beero.
Labada qaybood ee ah dowladda hoose iyo wasaaradda deegaanka oo iska kaashanaya maanta in halkan dhir lagu beero xafiiska gobolka dhinac kasta oo wajahadiisa iyo meelaha deyrka dhexdiisaba, oo markii la qiimeeyey ku beegay ilaa 300 oo geed u baahan oo la dhammaystiri doono. Aad baan uga mahad celinayaa inay shaqada muhiimkaa maanta, iyagoo xusaya 15-ka Abril, maalinta dhirbeerista, maalinta dhirta, iyagoo xusaya ay kaga qayb qaataan inay halkaa ku beeraan iyo meelihii kale magaaladu u baahan tahayba in laga beero, oo maanta ay noqoto, maadaamay maalintii dhirta tahay, in dhir badan la beero. Sanadihii horena saynu samaynay saasay ahayd, kuwii horena insha Allah way inoo kaceen, kuwana dhirtana si fiican bay u kici doonaan.
Siyaasadda guud ee wasaaradda deegaanka iyo weliba maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxa ay tahay in ay Berberi noqoto meel cagaaran oo bilicsan, waxaana sanadihii u dambeeyey magaalada Berbera lagu beeray kumaan kun geed, iyadoo oo isbeddel weyn ku samaysay magaalada bilicdeedii. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.